War aniga waxaan ahay, waxaa ii daaran meeshaan ka imid ma ilaawin. Ha, ciyaal Ablaal Ruwaa iskuulka videoga idiin soo gelinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka dhallinyarada sideedoo kale ah, iyaguna sideedoo kale inay ugu daystaanaan rabaa, oo iskuulladii iyo dugsiyadii ay wax kusoo barteen inay xasuustaan oo ay dhisaan oo ay qurxiyaanaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa iskuulkii waxaa idiin soo duubayaa, waa liigu maqan yahay Professor Ablaal, waa la hadlay, cimrigiisa Allah dheereeya professorka, madaxweyne waata u tartamayay xilliga hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo dooranay. Marka iskuulka waa la qurxinaya. Waxaan rabaa marka dhalinyarada iskuulka Ablaal, Ceelasha Biyaha dhinaca iyo Dhuusamareeb, idinkuna waxaan rabaa inaad lacag inta aruursaan iskuulka inaad qurxidaana laydinka rabaa oo aad xasuustaan, dib u xasuustaan insha Allahu tacaala. Sheekh Cali Diyaar, ka waran Idrisow? Ma areas aniga ma ahayn in adeer Nimcooshay, area anigu ma aan ahayn. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah, Idriso shaar jaalla ah wato iyo surwaal cadays ah, buwaagtana kilkasha ku wato, iskuul u socdo. Ilaahay kaama horkeena. Daacad aan iskuulka u ahaa, saan waxu baran jiray, saan waxu baran jiray, saan waxu baran jiray. Aniga weliba faqriga aan ahay waxaa kaaga daran, suuqa xoolaa kasoo lugeyn jiray, buwaagta ayadu inta igu jiraan. Qofka faqriga wax ku barto waa another level moogta. Intaan buwaagta kusoo qaadan jiray suuqa xoolaha, warshada dhiigga ma xasuustaan, aan kasoo lugeyn jiray, buwaagtii inta igu jiraan. Markaasaan waxaa imaan jiray iskuulkii Ablaale, warshada baasada ku yaallay, subaxii 7da la iga rabo, albaabka laga xiranaa 7da haddii hal daqiiqa ku dhacda. Waa soo jamhadeeyey aniga, ciyaal warshada dhiig waa yaqaanaan. Waa soo jamhadeeyey walaalkii. Ani rafaad waa soo dhaafay, igama horreey rafaadka kale. Rafaad maxaa la yidhi? Raaxa ka dambayso. Alxamdulilah, waa soo rafaaday ani, waa soo rafaaday. Maxaan baroodo cunay? Maxaan baroodo cunay? Maxaan ciyaal warshada dhiigga qof aan baroodo cunay muu jiraba. Yaasin Jareer, Yaasin Jareer iyo raggaa waa ragga baroodadana bara sida loo cuno. Yaa madax ari cunay iyo qoobab geel. Yaa saasaa noqonay adiga dhan murqo murqo, qoortu intaasaa kula ekaanaysaa. Haddaa laakiin baasta cunto, haddaad baasta cunto dhifiqaad u ekaanay walaalkay. Baastada yaan la cunin, baasta ha isku cunin, baasta facaa bay kaa reebaysaa. Maalin walba ha cunin, inaa ahaataa lagaa rabaa. Fiiradaas qanja weyn ina noqotaa la rabaa. Haragga geela xataa cuna, waxaa aragta handiinina. Adigu iska ilaali baastada iyo bariiska badsan, isku kariska faraha badan. Aniga hadda nin adduunka waxa u necbaa mataqaanaa, qof inta kula soo qabsado kaamiradu xiran tahay, naag iska jiifta kusoo qabsanayso, inuu naag haya iga celiyo Ilaah yaqaan. Ustaad besti ah, ustaadu wacdi laha igelin. Bismillahi raxmaan raxiim. Iga tag. Shileeme Cabdiwaayeel, Shileeme Cabdiwaayeel.
Asxaabta waabana duubaysaane, waabana duubaysaan caawa, waa ogahaye. Adinkoo badanana duubteen oo video soo dhigteen waa arkaye. Idriiso waabana duubayaane, maa noo soo dirta ninkuna dhigane.
Ya.
Dadka waana duubayaan, anaa og.
Annaga ma ogtahay in lacagna laga sameeyo labadeena? Horta dadku inay lacag naga sameeyaan.
Horta waxaa yeelaysaa videoga hadda cawada waaba la duubo ee soo dhig, iisoo dir, aneen iisoo dir.
Aniga yaa isoo diray ya videoga?
Meesha laga bixiyo, meesha laga bixiyo adaa ka saysa, kasoo bixi.
Kan automatic hadda isku duubaya waa kusoo diri karaa.
Haa, marka asxaabta waxaan leeyahay intii follow iigu dhimantahay Soomaali ah oo waxaan ka baryaa Idriis dadkiisa inaa i garab istaagtiin, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Ku yaaca hooyo Soomaaliyeed.
Mar walbana inaa garabkayga ahaantiina u baahanahay insha Allah.
Maamada sida ugu dhaqsiyaha badan caaw u follow gareeya, 800 ba rukub dhaha.
Haa, 800 rukub hadaa ay dhahdin, cadowga Allah iga qabta insha Allah.
Ilaahu cimriga u siyaadiyo.
Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa hortaada qashinka Allah ka xaaqo.
Aamiin.
Tiimkaadan Allah kuu barakeeyo.
Ilaahu aamiin.
Haa.
Ilaahu aamiin.
Indhahana ma beeshin, laabtana ma beeshin.
Ilaahu aamiin.
Haa.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Tiim Idriis Beebe madaxooda kor Allah ka dhigay, majahooda.
Maama, ka waran hadda markaad joogtaa, ka waran ganacsigaagii, siduu xaguu ku dambeeyey?
Wax ma socdaan igaarkayga, inta wax ma socdaan. Maanta guri oo ma aragtay oo waxaan dhistay, ma aragtay, oo guri oo ma aragtay oo meel oo ma aragtay oo beri layska duminaayo oo jiingadaada qaada la dhahay, qaxooti waa taqaanaa adi.
Oo guriga adiga maama booska inaad leedahay umalaynayay hadda joogtid.
Maya, xaaraantii naba xarmay iga tahay. Beri jiingadaada qaadaa lagu leeyahay. Beriga haddaa meel yar aa ku lahaa lahay Xamar dhegeyso.
Hadda gurigan kaaga dhisay ma dowladda iskale?
Kana
Ha.
Warkan inta wax lagu joodo Xamar haddaa meel yar aa ku leedaha ku dhahay oo madaxa la gasha aa leedahay, adiga aa leedaha ku dhahay, xaggaa ku dhahay, xagga meel oo jiingadaada fuqsa loo dhahay ilmaha aa u dhisay. Marka jiingadaada fuqsaa lagu leeyahay beri meesha haddii loo baahdo.
Beentaa ma.
Haddaa meel yar oo aan leeyahay madaxa la geli kar aan helo, Xamaraa bilkulli iskaga wareegsanaa nololaa leedahay Xamar.
Macnaha guri maa rabtay mise dukaan baa ka rabtaa Xamar inaad meel yar ka hesho?
War maya, ma dukaanka waxaa dhigan kartaa mugta markaa meel yar aa hesho madaxa la gasho dukaanka markaasaa ka gasho kartaa.
Macnaha dukaan kira ah markaad hesho ood madaxa la geli karta, saasa ka wadaa boos macnaha kira ah.
Maya, guri adi aan leedahay horta haba yaraadee, nusboos ba ha ahaado, meelaa madaxa ula gasha haddaa hesho, ma fahantay? Aa wax ka suubsan kartaa, waxna aad damci kartaa. Usadkan dabaal miyaa isoo qabsaay?
Habeen walba waxaan ku sexdaa waxay tahay weligaa Idrisu guri kiraa ha degin, kiro Yurub ha kugu dambayso. Waddanka haddaad tagto filadaada jiifo. Waa fikir wanaagsan. Qofku waxaa fiican boos yar, nus boos ba Allah ka dhigay uu isaga leeyahay inuu helo.
Wallaahi hadda fiiri guriga hadda hadduu fuqaayo oo furujismaayo oo in la siibo ay noqon lahayd oo Xamar la gey karo, wallaahi bilaahi italaahi waxaan ku dhahay nolol Xamar ay taallaa. Xaarkaada haddaa gada beec waa intan nin meeqo way ku dhahay male.
Waryaa lacagtaas ay dhaafta Xamar sida ugu dhaqsan inaan u tago waa.
Sababtoo ah koob shay haddaa gadanayso, koob shay haddaa gadato lacag waay meel dhigato.
Maasha maamo, aan la yaab waxaan leeyahay barwaaqada Xamartaal walaalow adna aa ka qasan tahay maxay tahay? Yaa ku habaaray dadkii? Waxaan arkay waslad cunaya, dhalinyaradii oo dalxiis aadaya, boorsadii sii wato, magaaladii wada bariis iyo hilib ah. Annagana dinac bilaash yaanyo iyo basalaa noo jarjaran habeen walba Jarmalka.
Dhib ma lehe. Hadda shamee ninkaas shamee gacanta ku qaban doonta aniyo hal marba ifiiri.
Ninka waa ninkee?
Ninka hadda kuu sheega gacanta ka dhibaataysan.
Kaama gelayo, kaa ma gelayo. Maama been kuma sheegay mogtahay. Aniga caawimaadkii dadka waa iska dhaafay. Canug laba canugoo dhintay oo fiidiyoda la iisoo diray hadda haddaan kutuso lifekeyga automatiga loo xireeyaa.
Haa, iska dhaaf.
Magaalada Muqdisho waxaa dhacay guri baa gubtay. Hooyo iyo aabbo, laba canug oo yaryar baa guriga u joogay, waa uu gubtay. Guryahan oo iska taqaanaa cooshadaha ee jiingadaha jajaban ka samaysan buu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxyaabaha qaar la iisoo diray ma jecli. Gabar baa iisoo dirtay weli haboon waaye. Labadii cunugoo maama inta gubteen horta waa ay dhinteen, naftu waa ka baxday. Ilaahay baan ku dhaartay, derbigaa madow suu noqda mujidaa. Jirkoodii saas buu noqday, yacni intay gubteen bay saa ayagoo ay nafta ka baxday labadii canug. Hooyadii aabbayaan raba hadda inaan caawiyo, waa laba qof oo u dambeeya aan raba inaan caawiyo, ma fahantay? Marka adiga cimaamadkaadaan ka shaqaynayaa, laakiin qof kale oo aan caawimaad ah ha ii keenin maamo, low samaxtu. Dadka dhalinyarada kale u geey yaa maamo.
Yaa rabbi.
Wallahi meydkooda mobilkeeda ku jira WhatsAppkan. Waan naxay marka arkay labada canug say u gubteen, naftu waa ka baxday. Sida waxay noqdeen filim la yidhaahdo Bombay oo Maraykanka aan daawaday oo folkaane iyo qarxeeda Talyaaniga say dadka noqdeen oo kale way labadii cunug noqdeen.
Asxaabay, dadka ii dhiman i follow gareeya, bal kor u qaada shaashada ee fiiris iyo hadala gashan. Waa iyagu waa dhan dhagaysanaya, waa taagan yihiin be, automatic ay isku xireen sacda bal.
Galmudug waxa ay ku caan tahay celeer iyo
War maya, dabkaba ha ku shitaan walax bartooda la heli lahaaye meeshii kansal waay dheh.
Amay caawimaad waa joojiyey maama, aniga been kuma sheegaya mogtahay. Caawimaad waan joojiyey. Markaan arrinkaaga xoogga saaraya hadduu Ilaahay habeenkaa 30-ka bisha insha Allahu tacaala shaqana meli fasaxaan ahay. Xilli hore baan islaanta leeyahay cashada iigu tuur, filfiliirkaygaan cunayaa, meeshaasaan kuusoo fariisanaya hadduu Ilaahay anoo cimaamadeydii wato.
Adoo basadaada soo feedan tahay saan.
Basada habeenka banaanka ma keeni karo, dadku inay kaa kala cararaan ma raba mogta. Aniga aan xishaan raba habeenka waa ina soo yaro qurxiyaa.
Usub madaxaan horta semberi la sheegay madaxun towlaa waa yaabay.
Dhinac dhanaa waxay tahay Ceelmacaan weligaa ma tagtay dekadda Ceelmacaan?
Waa maqle.
Madaxayga iyo Ceelmacaan waa isku egyihiin.
Madaxan tinta ku taalo adigoo ada waxaan arkay be oo jareedka kugu jaran yahay oo waxaan ku dhahay waxaa ka soo baxday maxaa la dhahaa meesha madaxyaalka lagu jaraay adoo xarako hayso.
Ma ku riyoota maama? Ilaahu ii rumee.
Ayaantan hees iyo jeceela ku waalato waa ku arkay adig dhan.
Waa la Jacaylkuba igama baxaba maamo, maba iga baxaba jacaylka Ilaahay
Dhacdada yeelaysa. Waa ku arkay, waa ku arkay.
Waslayaa maamo.
Ayaantan jeceela ku rogaal celis.
Ha, lamiisa ku salaamaya.
Berisamaadkii aa xasuusatay.
Dadkii horena waan himaa, moogtahay.
Oo romantic ah.
Raggu waxaa leeyahay afartanku markay saa madax ugala baxaan romantic socdo waa. Habeenkii wuxuu jecel yahay saa macsarada in madaxa loogu mariyo. Iska reeb.
Mac.